Runti wacno wanaagsan dadka na dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigistii oo alaaba aan idinka soo gudbino waraysyada xiisaha leh ee ku saabsan arrimaha dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Maantana dhegaystayaal, waxaa marti inoogu ahay stuudiyaheena amaba Madasha Sigistiba aan idhahdee Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xildhibaanku wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo noqday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi Goodax Barre Madasha Sigisti. Xildhibaan, soo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaalkay, waa ku salaamay. Marka hore waxaan jeclahay inaan umahad celiyo walaalkay Asad oo runtii ku mahadsan in uu igu marti qaado madashan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha iyo adigaba.
Waa hagaag, aan gudagallo su-aalaheena. Xildhibaan, waxaad maalmahan u dambeeyey aad ku maqnayd waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Aan ku weydiiyo, sababta aad u joogtay Nairobi maxay ahayd?
Nairobi, sidaa ka warqabtidba, waxaa joogo waddankan wixii international community ah oo la shaqeeyo. Beri hore waxaan ku dadaali jirnay inay halkan saldhigoodu noqdo oo shu-uuntooda iyo halkan ay ka fushadaan iyo xiriirka ay laleeyihin Soomaaliya. Laakiin nasiib daro, wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, 2014-kii, waxay bilaabeen inay gadaal u noqdaan oo sidii ay horeyba caadada u ahayd ay Nairobi degaan. Marka qoladaasna mar walba lagama maarmo, maadaama ay gacanta kula jiraan arrimaha Soomaaliya, wadatashi. Marka wadatashi ay igu yeereen ayaan u jiray.
Aan ka bilaabo gobolka Hiiraan. Saan la socono xildhibaan, waxaa beryahanba socday shirar iyo kulanno lagu gogol xaadhayey in laysku daro oo maamul goboleed loo sameeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaad moodaa inay xoogaa weli cakiran tahay in la is afgarto amaba heshiis qalinka lagu duugo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka warfaafintu ay dhowaan booqdeen lana kulmeen odayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolladaasi. Ilaa iyo hadda xildhibaan, xaggee wax ka socon laayihiin? Maxaa khaldan?
Waa runtaa, waa su-aal aada u wanaagsan. Muxuu ahaa, shacabka labadaas gobol waa shacab kuwa ugu habboonaa inay isku darsoonaan, ay wax wada wadaagaan, laakiin nasiib daro xukuumadda ayaa gacan adag, muxuu ahaa, la gashay, gacan runtii aada u khaldan oo dadka iyagoon is arkin oo aan xaajoonin oo aan waxa ay isku darsanayeen ka wada hadlin oo aan awood qaybsiga ka hadlin, damacday inay qof walbaba u meeriso waxa uu roolka uu qaadanayo. Muxuu ahaa, marka meeshaas gobolka Hiiraan runtii aada uga xumaaday. Gobolkan kale waa ku qanacsanaayeen sidii dawladdu samaynaysa, maxaa yeelay eex badan ayaa loo sameynaya, waa loo eexanayay. Laakiin gobolka laga eexday oo gobolka Hiiraan ahaa way ka gadoodeen. Sida aad ka warqabtaanna waxa weeye duubabkoodii oo dhan oo isku duuban oo hal ah ayay waxay qaataceen, muxuu ahaa, inay tagaan shirka Jowhar laga iclaamiyey. Taa waxaa la rabay xukuumadda inay u noqoto yacni wake up call, inay hurdada ka kiciso oo ay ogaadaan inay cadaalad darrada ay samaynayaan hore u soconaynin. Nasiib darro ma dhicin. Muxuu ahaa, xukuumadda waan wada leenahay, laakiin runtii meesha wax aada uga kharibnaayeen waa xafiiska madaxweynaha oo isagu isxijiyey shaqadan, kalana wareegay xukuumadda awooddii ay wax ku qaban lahaayeen. Marka taasaa waxay keentay runtii in la kala tuurto oo banaanka la kala istaago. Welina waa taagan tahay, mana muuqato sasaan isi soo sixi doona inuu jiro ilama ah.
Mid iyo laba iyo saddex haddii aad ka tilmaantid cadaalad darrada aad tirsanaysaana idin muuqda, maxaa ka mid ah, xildhibaan?
Marka laba maamul la isku daraayo, waxyaalaha maalmahan dambe dhaqanka noqotay ee lagu xisaabtamo waxaa kamida caasimaddu halkay noqonaysaa, yaa madaxweyne noqonayo, sidee madaxweyne loo noqonayaa, sidee baarlamaanka loo qaybsanayaa, gogasha kharashka ku baxaayo, se waxay waxaas waxa horta inta badan dadka hor yaallo ay ku xisaabtamaan.
Marka haddaa fiirisid, muxuu ahaa madaxweynaha arrinta uu damcay inuu sameeyo oo dhibka keentay, waxay ahayd in uu rabay nin asiga ay isku jifan yihiin inuu madaxweyne ka dhigo. Kharashkii muxuu ahaa gobashiina wuxuu geeyey Jowhar. Kharashkii ku baxaayey oo qiyaastii 5,000, $5 milyan ahaana wuxuu qandaraas ku siiyey dad ay qaraabo yihiin ninka uu damcay inuu madaxweynaha ka dhigo. Muxuu ahaa baarlamaanka wuxuu u badiyey muxuu ahaa qabiilka asiga uu ka dhashay ayuu u badshay, oo qabaa'ilka faraha badan oo Hiiraan dego runtii aaday xildhibaanada ugu yaraayeen, wayna muuqatay. Caasimaduna waxay yiri Buuliburtay noqonaysaa, laakiin Buuliburtay sidaad la socotaan meel hadda jooga oo aan waxna cidna tegin waayo. Marka waxay ku dambeyn lahayd haddana Jowhar inay caasimad iska sii ahaato. Marka in alla intii la qaybsanayo oo dhan Jowhar ay aaday, wax alla wixii dadku qaybsan jiray Jowhar ay aaday. Marka taasaa cadaalad darrada laga hadlayo.
Waayahay, haddii si toosa loo caddeeyo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka dhinac laga eego labada gobol ee la isku darayo, ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ay caasimadda u tahay iyo gobolka Hiiraan ee ay Beledweyne u tahay caasimadda, midna madaxweynuhu wuu ka dhashay, midna way dhaleen. Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha laftiisa ayaa gacantiisa bidix iyo tiisa midig u kala eexanaya?
Waa runtaa. Weliba hadda wax u eexanayo Hiiraan inuu eexaday ahayd, marke waa meeshuu ku dhashay, ma taqaannaa, inuu halkaa u leexday ahayd, laakiin xoogo waxaad moodaa in uu dhinacaas kale u batay ayaad moodaa. Waanaba muuqataaba, maxaa yeelay wax alla wixii la qaybsanayo Jowhar u geeyay, wax alla hal Hiiraan uguma tegin.
Go'aanka reer Hiiraan ay gaadheen marka muxuu yahay odayaashooda?
Odayaashoodu waxay gaareen in aysan Jowhar shirka ka socda ka qayb gelin oo ay protest sameeyaan. Meeshii loo garaabi lahaa wuu baxay, odayaashii isku duubnaa ayuu dhex fariistay. Qaar uu qabyaalad u sheego, uu yiraahdo ma taqaannaa waxaan ahay nin Hawiyaha, marada ha laygu celiyo, iyo qaar uu beeso siiyo. Inuu beeso siiyana way caddahay, dadku beesada siiyaan naqaanaa. Baabuur buu baxshay, jagooyin uu baxshay oo generaalan dad ka dhiganaa wuu yiri, ma taqaannaa, dad wuxuu yiri safiiraan ka dhigaya, qabiil hebel safiiraan siinaya, wax noocaasa. Adigo calaa kulli xaal dadkii sideedda duub ahaa ee isku duubnaa wuu kala qaybiyey. Saddex ayaa ka yeeshay inay Jowhar aadaan, saddexdii haddana mid baa ka noqday, marka laba aaday. Tiina hadda waxay u muuqataa inaysan haddana shaqaynayn oo muxuu ahaa Jowhar uu iska soo aflaabmi doono. Reer Hiiraanna sidaan qiyaasayo waxay bilaabi doonaan inay aayahooda ka tashtaan.
Xildhibaan Qoodax, marka maxaad is leedahay si kooban mustaqbalka iyo rajada laga qabo in labada gobol ay maamul wada samaystaan intee buu leeyahay?
Waxa weeye wuxuu ku imaan karaa dhowr shay hadday dhacdo, si aniga aragtideyda ay tahay. Hadda xukuumaddan waxaa u dhimanba waa wakti yar in la iska daayo oo tanta ku xigto muxuu ahaa ay hawshaas ka shaqayso. Waa hal nooc ay ku midoobi karaan. Waxaa kaloo dhici karto in muxuu ahaa hadda laftirkeeda uu gacanta kala baxo madaxweynaha oo cadaalad darro lagu tilmaamay, inuu arrintan gacanta kala baxo. Markii horeba shaqadiisa ma ahayn, xukuumadda ayay ahayd shaqadeeda. Inuu gacanta kala baxo iyadana wax waa ku imaan karaan. Labadaas haddaysan dhicin, aniga waxaa ii muuqata rajo xumo aada u weyn in labadaas gobol ay midoobi doonaan.
Waa tahay. Bal Hiiraan aynu ka gudubno oo aynu tagno caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Sidaad la socotay xildhibaan, maalmahan u dambeeyey waxaa ka socday shirar markaasi loo qoondeeyey in Puntland ay aqbasho nidaamka 4.5 ee la doonayo in doorashooyinka soo socda ee 2016ka lagala qayb galo. Shirkaasi oo iminka aad moodid kulanadii u dambeeyey in la heshiiyey labada dhinac, waa Puntland iyo federaalka. Marka ugu horreysa aan ku weydiiyo ra'yigaaga sidaad u aragtid heshiiskaas.
Heshiiskaas waxa uu iigu muuqdaa mid laga maarmi waayey, laakiin aan la iskugu garaabin. Waxaa moodaa in Puntland la saaray culays aan caadi ahayn. Waxaa moodaa in Puntland lagu furay propagando aada u fara badan oo la leeyahay Soomaaliya waxay isku raacday ayay hortaagan yihiin.
Mana aha runtii arrintu noocaas, marka Soomaaliya waxay isku raacday ma jirto. Wax yani mataqaanaa Xasan Sheikh iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dantooda ka dhex arkeen iyo waxa la safrinayo, la gadaayo oo lagu raadinayo in muxuu ahaa extension dhaco, yani muddo kordhis dhaco. Marka heshiisku waa jiraa, heshiiska laftirkiisa ayaaba yani ay ka dhex muuqataa waxyaaba aan habbooneyn oo ood moodid muxuu ahaa in Puntland iyaga laftirkooda ay ku khaldameen muxuu ahaa. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, marka runta la iskugu yimaado waxay imaaneysaa muxuu ahaa in dantu lama huraan ay noqoto oo waxa saxa ay khasab ku samaysmi doonaan.
Waa tahay. Waa tahay. Shirkaasi ka socday Puntland, intii aan qalinkaba lagu duugin, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jaraa'id waxa uu markiiba kaga hadlay arrimo ku saabsan in go'aanada heshiiskaasi ay qorayaan dib loo eegi doono, oo aanu si fiican u odhan waanu aqbalnay arrinkaasina wuxuu ahaa arrin si fiican u dhacay, waanan u hambalyanna, annaguna dhinacayaga diyaar baanu ka nahay. Markiiba shirkaasi jaraa'id waxa uu ka cadhaysiiyey mas'uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, waxaana uu shirkii hakiyey ilaa 2 saacadood oo dambe oo mar ay ku sirteen in laga noqdo heshiiskaasi. Shirkaas jaraa'id ee Puntland ka cadhaysiiyey ma dhegaysatay, xildhibaan? Haddii aad dhegaysatayse, muxuu ah, maxay ahayd ujeeddada u weyn ee Xasan Sheikh uu ku carqaladeynayey in heshiis caynkaas oo kale ah oo wakti dheer la sugayey in laysku afgarto oo gacmaha la saaro?
Horta muxuu ahaa sida wax u dhaceen sidaan fahmaayo waxa weeye in madaxweynuhu loo soo diray draft, maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, in loo soo diray draft muxuu ahaa waxa lagu heshiinayo, maadaama uu insider ahaa oo inside information haystay oo yani xog hoose oo waxa la saxiixi doono uu haystay. Waxaa habbooneyd inuu prime ministerkiisa yidhaahdo qodobkaas iyo qodobkaas waa saas iyo saasuu ku qaab daran yahay. Laakiin waxaa nasiib darraa inuu media isticmaalay. Ujeedadiisana annaga dadkeena siyaasadda ka shaqeeya way noo caddahay, maxaa yeelay marka horeba runtii Puntland marka pressureka la saarayay looma saarayno inuu wax wanaaga ka yimaado. Waxaa loo saarayay in Puntland la isolate gareeyo oo isolation la geliyay ayaa culeyska loo saarayay. Laakiin ujeedada u dambeyso ee muxuu ahaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay leeyihiin, dana kala duwan ba ha ku lahaadaane, in waxan la kordhiyo, cid walba loo kordhiyo iyo waxa ay raadinayaan. Taasna baarlamaanku waa kasoo horjeedaa. Marka inuu heshiiska carqalato geliyo oo lagu kala tago uu raadinayay dabcan, waa siyaasiyin waxa ka muuqda ficilkiisa ayay tahay. Laakiin haddana meel looma fadhiisan. Muxuu ahaa marka dantii intaa laga shaqeynayo ayaa markii dambe la qabtay.
Waa tay. Xildhibaan Qodax, ma isleedahay doorashooyinka soo socda xilliga loogu talagalay way dhici doonaan?
Ilamaha inay dhici doonaan, maxaa yeelay wakti badan ayaa la cunay, wakti badan ayaa lasoo lumiyey. Ilamaha in waktigii loogu talagalay ay dhici doonaan, laakiin waxaan qiyaasayaa in muxuu ahaa international communityga, beesha caalamka, muxuu ahaa xilka kala wareegi doonaan muxuu ahaa xukuumadda iyo dowladda oo ay iyagu si toosa u maamuli doonaan muddo oo aan la dhihi karo muxuu ahaa waa technical extension oo shaqada intay socoto, shaqada socota ugu dhamaystiraayana ay ku darsoomi doonta ayaan qiyaasayaa. Aniga qiyaastayda markay tahay waa sidaas. Waana nasiib darro in annagoo dowlad leh oo waddan madax banaan nahay in shaqa naga kala wareego dad ajaaniba oo Soomaaliya arrimaheeda danaynayo nagala wareegaan.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliya golihiisa baarlamaanku waa golaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Sharcigii idinka laydinka sugayey ee aad ummadda Soomaalida shacabka u ballan qaadeen iska daaye, dad kale oo lagu tilmaamo beesha caalamka ayaad moodaa inay hawshiini gacanta ku hayaan, oo iyagu marba nidaamyo sida 4.5 iyo arrimo kale, shirarka meelaha lagu qabanayo oo kale, iyo arrimo badan oo pressure amaba cadaadis lagu saarayo maamulada Soomaaliya sida Puntland oo kale ay ka mid yihiin, waxay dhammaantoodba ka yimaadaan bulshada caalamka. Maxay idinka oo xildhibaanadiia idinka iman waayaan xeerarka iyo nidaamyada waddanka lagu dhaqayo oo ay u noqdaan kuwo dibadda idinkaga yimaada oo laydin yeedhiyo?
Horta markii ay tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Markii ay tahay muxuu ahaa sharci dejinta, nidaamka sharci dejinta uu lagu sameeyo sida uu qabo muxuu ahaa dastuurkeena iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, maadaama sharci kasta oo la dejiyo fulinta laga rabo inay fuliyaan, waxaa nidaamka parliamentarianku siiyaa fursadda sharciga lagu soo draft garaynayo oo qoraalka qabyada lagu soo sameynayo xukuumadda la siiya, si ay berrita sharcigu markuu dhamaado ula noolaadaan ay uga shaqaysiin karaan. Sharci marnaba ma dhici karo, inkastoo sharciyan uu dhici karo, haddana marnaba sharci ma dhici karo in baarlamaanku curiyo uu bilaabo uu dhameeyo uu yiraahdo xukuumadda waa idinkaasi ku shaqeeya. Marka sharci kasta oo baarlamaanku keeni waayo waa waxaan loo keenin wey. Baarlamaanku marka eed saasa ma yeelan karo. Weliba shuruucda qaarkood oo aada muhiimka u ah oo aan islahayn muxuu ahaa waxay muhiim u tahay taabagelinta mataqaanaa doorashada 2016-ka, intaan curino oo aan diyaarino ayaa xukuumadda u dhiibi jirnay o dhihi jirnay, war wakti haddaada haynina idinku muxuu ahaa soo akriya, xukuumadda hala soo marsiya hanaloo keeno. Waxaa kamid ah sharciga xisbiyada, waxaa kamid ah sharciga doorashooyinka, waxaa kamid ah sharcigii lagu aasaasayo maxkamadda dastuurka. Intaba baarlamaanka inti sameeyey ayaa xukuumaddii gooyi yiray war noo keena, asigoo ka cararaya baarlamaanka inuu jibiyo qodob dhahaayo waa in xukuumaddu soo curisaa shuruucda. Marka sharci samayn markay tahay nidaamku waa saas. Baarlamaanku sharci loo keenay oo haysto oo miiskooda yaalla ma jiro, absolutely. Waadna baari kartaan oo waad ogaan kartaan. Arrimahan kale oo walbaba dadka ajaanibka ay gacanta la soo gelayaan, waa nasiib daro in yani mataqaanaa mas-uuliyiintii xilka aan u dhiibnay baarlamaanka haddaan nahay, sida madaxweynaha iyo prime ministerka, in ay shaqadooda gabaan oo markaa ay noqoto in ajaanibka danaha leh marnaba aan loo sheegi karin wardanihiina muxuuha meel la fadhiya ay gacanta la soo galaan. Way imaaneysaa, maxaa yeelay Soomaaliya cadowga jooga waa cadow adduunka oo dhan ka dhexeeya. Soomaaliya waxaa ku dhintay wax tiro ka badan 5000 oo qof oo ajnabiya oo ciidana oo Soomaaliya ka barbar dagaalamaya. Marka lama dhigi karo ma danaynaysaan meel fariista, laakiin waxaa la rabaa in Soomaalida danaheeda qabsato oo meel laga soo galaba la waayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaa aad waraysigaasi kala socotaan waa Madasha Sigistii oo alaab aan idinka soo gudbino, sidii horeba aan idinku sheegnay, waraysyada xiisaha leh ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Weli bartamaha ayaynu waraysigaasi kaga jirnaa, waxaana marti inoo ah, sidii horeba aan idinku sheegay, Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo isagoo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xildhibaan, aan mar kale ku noqono su-aalaheenna. Waxaa jirta intii aad joogtay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxaad qabatay shirar badan oo jaraa'id ood aada ugu dhaliilaysid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha, waxaad ahayd saaxiibkii, ciisho milix baad ahaydeen, garabkiisa midig baad ahayd, waxaad ka mid ahayd raggii loo tiirinayey in aad banaanka dhigteen ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Cabdiweli Sheekh Axmed. Intaasi kadib, marka la eego dhaliilaha iyo farakutaagga inta badan aad ku farta ku fiiqaysid madaxweynaha, waa maxay sababta ugu weyn ee madaxweynihii aad saaxiibka ahaydeen aad xiliyadan dambe aad aada ugu miisaysid? Waa maxay sababta?
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore saaxiibnimada runtii anigu ma aqaano in qof lala shaqeeyo saaxiib lala yahay. Saaxiib aan la ahaa madaxweynaha ma jirin. Markaan wasiirka ahaa shaqadeydaan guda jiray. Sida aan marka hadda la joogo aan wax uga hor taagnaa oo aan wax uga celinayaan berigaasna uga celin jiray. Taariikhdu way qoran tahay. Wax badan oon iskaga hor nimid oo aanan isla mari weynay ayaa jirtay.
Sababaha muxuu ahaa haddaad fiirisid xukuumaddii la dhisay muxuu ahaa aan uga harayna waxay kamid ahayd in aan markii aan wada joognay aan ku ahaa nin ad adag oo marnaba aan u ogoleyn inuu ama sharciga jibiyo ama shaqa aan shaqadiisa ahayn uu dhex galo. Taariikhdaas way qoran tahay. Haddaan mid kaa xasuusiyo, waad la socotaan inaan muxuu ahaa beri anigoo wasiirka arrimaha gudaha aan hor istaagay nidaamkan maamulada lagu dhisaayo oo dariiqii laga leexday, oo aan ku tilmaamay in dastuurkii laga leexday, khaladna ay tahay, meel xunna lagu wado muxuu ahaa shaqooyinka maamul sameynta gobolada. Waad xasuustaa muxuu ahaa dhowr mar inaan ka dhawaaqay gudahana. Hadee waxa weeye dadku wax badan aysan ogaaneyn baa jiray oo aan ka waday. Marka anigu saaxiib lama ahayn, laakiin waan wada shaqayn jirnay. Wada shaqayntuna markii talooyinka ugu fiicnaa ayaan isleeyahay ayuu iga heli jiray. Laakiin nin tala ku nool ma aha. Talada meelo gaara oo aan macno samaynaynin, dowladnimadana aan ehel u ahayn ayuu talada ka qaataa. Muxuu ahaa kooxaysi iyo wax noocaasa. Marka aniguna weli ama asuga ha ahaado ama qof kale ha ahaato, wixii wadankan dariiqa saxa sidaan aniga is iraahdo ay iigu muuqato ka leexiyo waan tilmaamayaa, oo saaxiib siyaasadeed oo aan loogu dul qaadanayo inuu wadanka dumiyo aan leeyahay ma jirto.
Waa iyo cidda uu talada ka qaato ee madaxweynuhu aad sheegaysa, ma cid gaara ba?
Wuxuu ka qaataa waa koox gaara oo ood moodid inay muxuu ahaa wadanka inay koox ku maamulaan rabo. Waa koox makshuufa oo mataqaanaa la yaqaano oo ayagu magaca la baxay Damul Jadiid la yiraahdo, waddankana aan ehel u ahayn runtii.
Marka Damul Jadiid baa gacanta ku haysa, sidaasaa hadalka udhigaysaa, soo ma?
Aad iyo aad. Waddankan waxa ka kharib maayo o dhan kooxdaas magacaas la baxday ayaa mas-uulka ah.
Aan ka gudubno xildhibaan, aan tagno bal dhinaca kale, aan eegno kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah ee in badan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadahoodaba aada ula dagaalamaysay. Dhowaan boqolaal ka mida kooxdaasi Al-Shabaab ayaa waxay u firxadeen dhinaca gobolada ama maamulka Puntland oo kale iyo Galmudug dhinaca xeebaha. Sidaad la socotid ama aad wararka ku dhegeysanaysay, waxaa halkaasi Al-Shabaab ka gaadhay dharbaaxo xoog leh. Waxay noqdeen wax la qabqabto iyo wax la laayo. Aad baa lagu hambeliyeeyey, gaar ahaana maamulka Puntland, gacantii ficneed ee ay ka geysteen in ay difaacaan dhulkooda, islamarkaasina ay cashar lama ilaawaana siiyaan Al-Shabaab. Maamul goboleedka Galmudug ayaa iyaguna soo qabqabtay markii ay dagaal la galeen laftoodu in badan oo ka mid ah kooxdaasi. Su-aasheedu biyodhaceedu waxa weeye, xildhibaan, markii aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee aad joogtay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab xilliga doonaan bay soo geli jireen, waxay doonaan bay qarxin jireen, way noqon jireen. Intii aad ka tagtay wasiirka arrimaha gudaha lafteeda xaalku waa sidii uun. Al-Shabaab waxaad moodaa inay tahay Muqdisho oo kale meel ay aada isu hadlayn karaan oo waxay doonaan samayn karaan. Aan ka wasiir ahaan ku waraysto oo su-aasheeda ku weydiiyo, xilligii aad Master Qoodax ahayd wasiirka arrimaha gudaha, maxaad dharbaaxada maamul goboleedka Puntland ama Galmudug ay Al-Shabaab u siiyeen oo kale aada u siin weyday oo aad dhabacad ugu ridi weyday kooxdaasi argagixisada ah? Mise waxaad lahayd waa meel caasimada ee wiilasha xoogaa dhowr?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaa waa u wada hambaliyeynay. Adna hadda waan jecelahay inaan mar kale iyo mar kale u hambaliyeeyo shacabka reer Puntland iyo maamulka Puntland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland joogo intaba. Muxuu ahaa waa u hambalyeynaya shaqada wanaagsan ay qabteen, aadaan ugu hambalyeynaya, waana mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Taa haddaan kasoo tago, nimankan cadowga runtii waktiga aniga aan mas-uuliyadda aan waddanka aan wax ka hayay oo wasiirka arrimaha gudaha aan ahaa, dabada ayaan uga jiray. 25 degmo ayaan ka xoreynay. Degmo la yiraahdo muxuu ahaa degmadaas waxaa maamulo nimankii shayaadiinta ahaa ee aad ayay usoo yaraatay, waxay kusoo koobaantay adiga shan degmo waxaan dhamayn.
Muxuu ahaa, dabadaan kaga jiray, meelo aada muhiima ayaan ka qabsanay. Dariiqyadii ay iskaga gooshi jireen oo yacni koonfurta iyo waqooyiga ayaan muxuu ahaa ka qabanay, sida deegaanka Torotoro oo kale oo isku xiro corridor, isku xiro muxuu ahaa kuwa jooga Jubbooyinka iyo kuwooda jooga gobollada dhexe. Dariiqaas waan xiray. Muxuu ahaa, waxaan daba taagnayn in muxuu ahaa qaarkood soo noqdaan, qaarkoodna soo qabano mas-uuliyiintooda waaweyn waa la socotaan. Runtii pressure saarnaa magaalada Xamarna markaas qaraxyada iyo shirqooladoodu aad iyo aad ayay hoos ugu dhaceen. Waa muddadii 2014-ka sanadkaas iyo dhammaadkii 2013-kii. Kadib waxaa dhacday nasiib daro bishii June sanadkii 2015-ka, bishii lixaad wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay nasoo riixeen oo meelo muhiima sida Torotoro oo kale ay dib u qabsadeen, areada Wanlaweyn iyo Leege ay kasoo nala ka soo saaray. Waxaa moodaa in Qoryooley, waxaa muuqata Qoryooley iyo Kuntuwaarey iyo Marka iyo muxuu aha Janaale iyo Awdheegle iyo muxuu ahaa hadda oo maalin dhaweeta Leego, waxaan dhihi rabaa Laanta Buur oo 50 kilomitr Xamar u jirto, Afgooye inay mataqaana 20 kilomitr u jirto, in muxuu ahaa ay soo galeen. Waxaad aragtaa in Xamar qaraxyadii kusoo bateen, maxaa yeelay meelo ay maamulaan ay heleen, meelo iska soo abaabulaan ay heleen. Runtii waxaasna waxay ku timid muxuu ahaa dadnimo xumada xukuumadda noo dhisan. Aniga aragtideyda, haddaan la sheegin ummadda Soomaaliyeed been baan u sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa markaan saas yidhaahda in la yidhahdo, oho, ninkan waxa weye mataqaanaa xukuumadda ayuu waayey inuu ka qayb galo, markaa uu caytamayo. Caytan ma aha, reality ah oo na hor taallo oo waxna hor yaallo weeye. Intaa aan kuu sheegay waxaa dheer degmooyinka Buulo Burte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo Ceelbuur iyo meesha la yihahdo Jowhar in culays iyadana uu saaran yahay oo ay kor degan yihiin, oo magaalo walba oo inta hadda aan kuu sheegay wax ka yar 10 kilomitr saldhigyadooda ay u jiraan. Marka waxa weeye runtii xukuumad ahaan waa ku fashilanay in muxuu ahaa cadowga aan sii baacsano, balse iyagaaba hadda na soo riixayo.
Waa hagaag. Inagoo waktiga ka faaidaysanayna, Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, aan soo gebagabeeyo, aan ku siiyo markan fursad aad ku hadashid dadkaa ku dhegaysanaya ee Soomaaliyeed guud ahaan. Maxaad u sheegi lahayd rajada Soomaaliya aad ka qabtid inay mar kale cagaheeda ku istaagto, wadahadallada socda, doorashooyinka mustaqbalka, si kooban maxaad odhan lahayd?
Aada umahadsan tahay, waa fursad fiican. Horta wakti xuno waddan ku jiraa oo wakti abaareeda. Waxaan jeclaa lahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadka abaaraha ay qabsaday loo soo gargaaro oo loosoo maanta la xasuusto duruufta adag ay ku jiraan oo wax lala qabto. Dhanka siyaasadda waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtaan, haddii waddan gudihiisa joogtidna de waaba u nooshahay, waa dhex fadhidaa. Haddii aad waddanka dibaddeeda ku jirtana, opinion makers atiin oo yani dadka ra'yiga curiyo wanaagsan inta badan qurba joogta ayuu ka tirsan yahay. Marka in waddankan loo soo fikiro oo talooyin la keeno oo laga qayb galo siyaasadda, aan cidna siyaasadda looga dambeynin, muxuu ahaa siyaasadda lala wadaago, ra'yi la keeno. Waxaan ku shaqeyno mararka qaarkood waan dawaqnay oo maalinba dhibkiisa aan ku dhex jirnay, macno ma samaynayno mararka qaarkood. Ra'yi nal kusoo biiriyo runtii way habboon tahay. Marka maanta waddanka ha loo gurmado, wuxuu taagan yahay meel uu gadaal u noqon karo, khatar uu gadaal kula noqdo ay dhici karto. Laakiin haddii fikradihiina fiican la helo oo dad meel mariyana la helo, waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahaa hore uga gudubno. Marka intaasaan aan ku tala bixin lahaa, waana mahadsantihiin adiga iyo muxuu ahaa Asadne, aadaan idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo khadka telefoonka nagu warramayay isaga oo jooga magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal.
Sidii hore aan ku sheegay, waraysigaasi waxa aanu la yeelanay Cabdilaahi Goodax Barre oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.